Waa ku kala baxaynaa oo nin walba degmadiisa iyo gobolkiisa buu u noqonayaa. Haddana ninka ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay ama awooddeeda hayo oo isku celin karana, isagana bal inaan jawaabtiisa waxa weeye iyo siduu mas-uuliyadda u qaadi karo iyo awooddaa u leeyahay, isagana waa sugaynaa. Intaas haddaanay marka xaqiiqada aysan ku salaysnayn ay tahay awalna maamul la wada dhistay, maantana waxa weeye nin walba dan meeshuu bido waxa weeye uu aadi karo. Hadduu maamulka hore joogayo iyo haddii uu ka tegaayo, taas waxa weeye waa khiyaar isaga u taalla. Ilaa wax walba qofku khiyaar wuxuu ku samaystay, khiyaar buuna haddana uga tegi karaa. Taasna halkaasaan dhigayaa. Sorry, iga raalacaada. Halkaas marka haddii aan uga sii gudbo Warsangeli inay waxa weeye ay Maakhir samaystaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigoo nin Majeerteen oo Cali Saleebaan ah. Weliba deris wanaag ayaa waxa weeye iyo dad aan deris nahay ayaa kusoo dhaweynaya oo maamul gaara waxa weeye samaystay.
Adna habalaan la baxday xagaagana.
Anigu waxa weeye maamulka maamul ii gaara baan leeyahay oo la dhaho Bari State ayaan leeyahay, oo ah waxa weeye horay aad calankiisa aan u sameeyey, adeerna waxa weeye tashigiisa iyo tusaalihiisa iyo aragtigiisa waxa weeye la wado. Wax walbana waqti bay soo bilowdeen. Majeerteen iyo Harti iyo waxa weeye maamul aan waxa weeye wada dhisano haddaan Cali Saleebaan nahano.
Suusarow, hartiyaa ka tahay adi, hartiyaa ka tahay.
Waa geesa guula. Soo reer waa rag.
Geesa guule miya? Anu nin Cali Saleebaanaan ahay oo Majeerteena baan ahay. Nimankaasna waa niman sharaf leh oo waxa
Adeer Cali wey, adeer Cali.
Majeerteen waxaa kuma laha bariye, Majeerteen waxaa kuma laha Boosaase, Warsangeliya dushaan ku ognahay.
Adeer Cali iyo ka jawaab.
Maya, waa la
Adeer Cali, adeer Cali, waa lagaa raayey.
In adeer cidna lagama rayne, waxa weeye ninkii waxa weeye gurigiisa laga qaadayo laga awood badan yahay, ha laga qaado. Haddii laga qaado laga awood badan
Boosaaso malihid, sug hadda, aamus adeer Caliyo. Waxaa lagu yidhi Boosaaso malihid, waxaa iskale baa yidhi Boosaaso Warsangari iyo dishiisaa iskale. Caana ka dhan marka, caana ka dhan, adeer Caliyo.
In adeer Cali maxaa ii leedahay? Anigu cida adeer u ahayo waxa weeye Hartiya amase waxa weeye Majeerteena midna toonna ma jiree. Waxaan moogta
Miyaa?
Maxamuud Saleebaan waa niman Maxamuud Saleebaan abtiriska ma taqaanin, aniguna nin Cali Saleebaana baan ahay. Maxay markay isugu toosan yihiin?
Adeer Cali waa xaalad.
Hadda Abtiriska soo barta inaka daayo waxaasoo halkaas aan waxa weeye aan soo dhammaysto waxa weeye muhiimadeyda.
Adeer Cali waa xaalad.
Keenin dadkaaga Warsangeli yaan lagugu dhufanin, waxba kuuma diidanee ku soco, yaa lagugu dirin dadke dad danalaya dadka isku diray, ku soco.
Ina adeer waxa weeye cidna cid laguma diri karo. Dadku nin walba caqli iyo aqoon buu leeyahay waxa weeye uu leeyahay.
Gobolka Bari majority Gobolka Bari majority.
Ina toobigayga aan soo dhammaysto. Nin walba waxa weeye markuu waxa weeye hadalka soo dhammaysto, wuxuu su'aal iga weydiin karo ha iga weydiiyo. Markaasna waxa weeye hadalka saanu iga dhexgelin waa uga jawaabaya. Waxaan marka usoo noqonayaa maamulka Puntland. Waxa weeye absolute waa baaba'ay, yacnaha waxa weeye waa dumay. Muxuu ku dumay? Wuxuu ku dumay maamul waxa weeye cadaaladiisii, maxkamadihiisii uu qabiil haysto, oo waxa weeye hal jifi ay Harti oo dhan waxa weeye hal reer maxkamadaha waxa weeye u wada joogaan oo cadaalad waxa weeye laga raadsanayo, oo maxkamaddii waxa weeye darajada koowaad, maxkamaddii darajada waxa weeye sare ee dhexe, maxkamaddii darajada waxa weeye sare, hal reer ay joogaan, oo waxa weeye cadaaladii waxa weeye saddex nin oo ilma adeer ah ama hal ama laba nin oo waxa weeye ilma adeer ah ama oday waxa weeye ee carruurtiis cadaalad waxa weeye maamul dowlad lagu sheegayo oo loo raadsanayo maxkamadihiisa u joogaan, horta inuusan dhismayn amase uusan sii jirayn horta halkaasay ka caddahay kow.
Horta niyow sheekada ku hayaa, idhagaysa ninkaagan Cali Salamaanow.
Maamul
Niyow hadda waxaa Maraykan baa soo socda. Horta dhagaysa, khabar ma ogid anaa nin ku sheegaya.
In adeer aan dhamaysto. Anugu toobigaaga miyaa kaa soo dhex galay?
Tuuraya ninka hadalka.
Toobigaaga makaama soo dhex gelin. Maamul waxa weeye jefiyar oo Maxamuud Saleebaana ay lix wasiir baawir sheerin ahaan ay ku leedahay oo warsan
Agasti kuma jirto Naciima soo gal.
Oo Warsangeli oo waxa weeye Hartiyana uu laba wasiir ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaysan waxa weeye aysan wax system aysan oo maamul oo sii dhismaayo uusan jirin. Maamul waxa weeye.
Haddii xagga ciidamada waxa weeye loo dhaqaaqo, saddexda ciidan oo waxa weye ugu sarreeya, daraawiishta, booliska, sirdoonka, asluubta, BMBF, BSF, intaba waxa weeye ay reer yihiin oo jafi wada yihiin saraakiishoodu, oo waxa weeye maamulkii halkaa ka dhisnaa oo sida power sharingki dadka waxa weye u qaybin lahaa oo sidaa uu ka dhigay inuusan sii jiray halkaasay ka caddahay. Maamul waxa weeye GLBG horumarinta waxay mashruuca horumarinta degmooyinka, hal degmo oo reere ay leeyihiin oo keliya waxa weeye magacii Puntland iyo magacii Harti waxa weye looga faa'iidaystay horumarinta waxa weye degmooyinka JLBG mashruuca la dhaho, oo degmada waxa weye Bandarbayla iyo Qardho iyo Garowe iyo Ayl iyo Burtinle iyo Gaalkacyo oo keliya lagu horumariyo inuusan sii jirayn halkaasay ka caddahay. Soora garta maa? Haddaba waxaan kusoo yacnaha kuma soo koobi karo halakan dhaliilaha uu maamulkaasu leeyahay oo reeraysan oo waxa weeye si jafiyeysan waxa weeye u reeraysan.
Maxaa tiri, brother? Burtinle, haye, kow, haye.
Inaadan waxa weeye markii aad adigu aad hadlaysid wixii aad xog noo hayso waxa weeye maamulkaas 98
Burtinle maxaa xagee lagu amriyaata? Burtinle kow, haye, ku soco, brother, haye.
Waxaan ku yidhi haddaa aqoontaada ku gaarsiisay oo aad waxa weeye garashadeeda leedahay, waxaa jira mashruuc la dhaho JLBG la dhaho, horumarinta degmooyinka la dhaho, oo magaca waxa weeye maamulka Puntland ku yimaado, oo in degmooyinka waxa weeye dadku ay wada leeyihiin in looga faa'iideeyo ahaa. Keliya waxaa lagu soo koobay magacii Puntland wixii looga faa'iidaysanaya horumarinta degmooyinka JLBG-ga. Degmooyinkii Maxamuud Saleebaan oo keliya xaggee bay yihiin? Bandarbayla, Qardho, Ayl, Garoowe, Burtinle iyo Gaalkacayo. Intaasaa lagu dhisaa. Waa hadday garashadaadu iyo aqoontaadu waxa weye intaasay leegta ahay. Waa hawsha waxa weye sidaan u dhigayo waa sidaas. Marka wixii magaca Puntland lagu soo qaaday power share ahaan in la ahay dadka loo qaybiyo iyo degmooyinka, kuwa Warsangeliyo wax ka dhistay maamulka Puntland 1998 iyo kuwa waxa weeye Dhulbahante oo maamulka ka dhistay 1998 iyo Majeerteenka kaleeto ama Cali Salaaman ba ha noqoto degmooyinka uu degnaa waxa weeye iyo Suwaaqroon iyo nimanka kaleeto oo waxa weeye Cali Jibraahil Warsan nimanka la dhaho, Suwaaqroon nimanka la dhaho, qabiilada waxa weeye 1998 degmooyinka iyagu ay lahaayeen in waxa weeye power sharing ahaan magaca Puntland wixii lagu soo qaado in la qaybsado ay ahayd, hal jifi bay waxa weeye baa magaalooyinkoodii ku dhistay maamulka. Marka sidaasa inuusan sii jirayn, adeer gacal iyo nin walba way iska ogtaa. Labona sideedaba waxa weeye, sideedaba waxaan marnaba waxa weeye waarin baaba jiraba. Wixii waxa weeye cadaalad xumo ku abuurma, cadaalad xumo waxa ku asaasma, weligeed iyo allaheed mid maadiya iyo mid diiniyaba ma aysan suurto galin inuu sii waaro. Waa wax ma ogtahay caqliyan iyo aqooniyanba waxa weeye history ahaanba waxa weye ku salaysan waaye. Waa markii waxa weye caqliga aqoonta la kaashaday markii waxa weeye lagu matalayo ama lagu fiirinayo waxa asaaskoodu iyo dhisitaankoodu inuu sii jiro long time in la cabiro, markii waxa weeye laysku dayo waxa noocaasa inaysan sii jirin xaqiiqadaa waxa weeye.
Laga sameeyey Carma wax ma laga sameeyey taas ka?
Maya, Carmo waxba lagama samayn. Carmo waxa weye reerihii lahaa baa dhistay oo waxay
Weydiin karaa hal su'aal ma ku weydiiyo?
Inaad yaa tahay?
Ma maamushid walaalo inay ka hadli dadka.
Waa su'aalaha way weydiin karaa, su'aalaha way idin furan yihiin.
Maxamuud reer Mahad anaa aqaano, wiil reer Mahad.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa anugu?
Okay, yaa tahay adigoo su'aasha ay weydiinayso adigoo waxa weeye?
Maadaama aad tahay adeer Cali.
Yaa tahay de?
Intiina kale mute ha ka soo bixina, labadaa wiil isku daaya. Intiina kale mute ha ka soo bixina.
Nin reer barya maadaama aad tahay oo codkii aad
Inaad adaa ay weydiin su'aalahaaga, yaa tahay aniga?
Ani Majeerteen ahay, Majeerteen ahay.
Yaa ka tahay? Majeerteen isma saarnee.
Yaa ka tahay?
Waa reer Mahad baanu ahay day.
Okay, maxaa marka adeer igu leedahay? Abtiris miyaad garan weyday?
Maya, in adeer haddaba day mid aan kuu sheego.
Su-aashaan ku weydiiye horta iga jawaab horta.
War Cali Saleymaankaa sheegaysa oo dhan reer Mahad baa ka badane. Ani Cali Saleymaan qabiil ha iga dhigine.
Inaad iga badan tahay iyo inaan kaa badnahay waxa weeye kuma jidho muran, kuma jidho, kaalana doodaya, laakiin adeer xaggee kaaga noqday horta? Taas ilaa isla saxna weeye.
Adeerka dhacabtiin maamaha waa diidaneedeen horta day.
Maya de, yacnaha ma nibci aniga adeer, ma nibci adeer. Waxaa dhici kara wiilkaan dhalay, wiilkaan waxa weeye walaalkay dhalay baan u ahay.
Wala u sheegaa ninka abta ku aqoon waxa adeer uga noqotay, ma kuu sheegaa?
Ina adeer absolute su-aasha uguma gudbay.
Cali iyo Maxamuud, Cali iyo Maxamuud walaalo ma ahaayeen?
Su'aasha kama gudbo.
Horta dhegeyso, Cali iyo Maxamuud walaalo ma ahaayeen?
Su-aasha kama gudbayaan.
Waayo, su-aal aan ku weydiiyo.
Anigu may su'aal kama gudbo adigoo aan af Soomaaligaaga sixin, adigoo aan af Soomaaligaaga sixin su'aal ima weydiin kadhid.
Looga siin waayo maxaa
Waayo, hal Su'aal
Soo garta maaha. Horta su-aasha iska soo sax.
Waa maag maaha. Qofka inuu ha dhamaysto.
Su-aasha iska soo sax.
Weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waar ankalo
Horta su-aashaada horta iska soo sax horta.
Waa ku soco walaal.
Waxa su-aasha iska soo sax. Markaan adeer kuu noqdo iyo su-aashaada waa kaaga jawaabaya. Markaan adeer kuu noqon waayo, abtiriska kaa qaldan waan kuu saxaya. Haddaan nin reer mahada tahay nin
Day, adeer iyo halkaa iska daa, labadeen waa wada doonayna.
Waar ankalo muudka gal, waqtigaaga waad qaadatay.
Horta waa inaad ii qidhaa.
Wada hadlaynaa, laba nin wada hadlayay.
Waa in
Waar ma jirto meesha maag maaha, gal muudkaaga.
Ninka siiya waqtigiisa.
Wiilku ha dhamaysta, maanta baad hadlaysa, u daa wiilka, please.
Inaadeer hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waar maya.
Su-aasha way weydiin kartaa, laakiin adeer xagee kaaga noqday?
Waa ii kaadi, please, please, ii kaa musa. Waa ankalo Waar gal muudkaan kugu dhahay, wallaahi waa lagaa tuuraya qolka oo bilah waa lagaa tuuraya.
Boqoradda adi muud gal. No, naagtaan la hadla dee, nin baa soo cosabay la hadal gabadha.
Ma weydiin maag meeshan maag maaha, waa qaatay xilligaas inaad
Ma inaad su-aasha hay weydiiyo bala uga jawaabaya, maxay weydiinaysaa?
Daaya, ha weydiiye, daaya, daaya su'aasha.
Day, ina adeerow, nin odayaa Oo maaragtay reer
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Hadda oo
Puntland ah oo maaragtay qofku markuu hadlay inuu hadalkiisu miisaameed uu leeyahay baa fiican. Inaad tiraahdo anna waa kala googo-aynaa iyo waxa iyo wixii aad Puntland ka qabtid, sideedaba aduu waxaa ku jirta miisaanka Majeerteen baa tahay. Aduu haddaa fiicnayo, aduu haddaa xun tahayba, labadeen isku meel baan nahay, ma fahantid? Dadkana waxay ka hadlayaan in Puntland la baabi'iyo, in reer Puntland aad tahay, Majeerteenna waa Majeerteen. Horta taa fahan. Ta labaadoo jirta, inaad tiraahdo meesha xaqdaraa ka jirta. Walaalow, xaqdaro ee adduunkao dhan baa xaqdara ka jirta, ma garatay? Meel aysan xaqdara ka jirin ma jirto, ma garatay? Sidiisaba kursigu sidiisaba beel dhan ma qaadato, hal nin baa ku fadhiistaa, ninkaasna isagaa cuna waxa kursigaa uu ka helo.
Waxaaga su-aal ka dhig, laakiin Dood ha ka dhigin.
Ma garatay? Laakiin inaad tiraahdo waxaa ku gabagabayn inaad tiraahdo su-aashaa ku weydiin waxa weeye kursigiiba adoo Salebaan Maxameda ku fadhiyo oo
Qofka fakarkiisa ma u daysid ankalo? Qofka fakarkiisa.
Ankal bal wuxuu haya ha dhammaystee, bal ku soco wayaa.
baa ku fadhiya Maxaa u leedahay Puntland waa baaba'aysa? Haddii Puntland baabaadana adoo Cali Salebaan ay kaa baaba'aysaa oo ganacsadaaye, xagee bakhaara la aadaysaa? Bakhaarada iyo kartoonada hadday baabaado soo laga bil qaybsan maayo.
Yaa ka balaqasee ka xoog badan.
Okay. Ma kaaga jawaabaa?
Ama waxa shaqaysta oo dhan ama lacagta businesska sameeya waa Cali Saleebaan.
Baabadaa la rabaa dadkan le Puntland inay annaga oo dhulbahantaa oo khaatumaha Puntland inay baabaado ma doonayno, laakiin waxay hesho in Warsangeli helo, annaguna helaanu rabnaa. Waa ku socda.
Laba maamul baynu kala nahay, waxa weeye aynu kala xishoonno marka horeto. Wixii baaba'ayana waxa weeye iyaday u taalla. Haddii Dhulbahanta waxa weeye uu dhahay Puntland baaba, Puntland adaa baabi'iyey, waxa weeye 1998-dii waxa weeye agreementkii la wada galay iyo maamulkii la wada dhistay ka baxay. Cid kaleeto ku khasban ma jidho inay la joogayso. Waa gabadha Dhulbahanta intaan leeyahay xaqiiqada markii loo degaayo. Waxaan usoo noqonayaa wiilkan waxa weeye Cumar Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan. In adeerow, waxa weeye Cali Saleebaan weligiis wuu noolaa 1930-kii. Haddaad taariikhda waxa weeye hayso, inkastoo wiil yar waxa codkaaga iga muuqdo, ama waxa weeye ama yarow ama haweene oo caqligaa waxa weeye laga weynaadaaye, boqortooyadii ahayd
Qof yar TikTok ka soo gale, ku soco mas-uul sare.
Anigoo nin yar baan ahay, waxa weeye codkaygaa weyne haddaad saa u mooday.
Cod waxba laguma qiimeeye, ku soco. Cod waxba laguma qiimeeyo. Dad waxaa jira niciyo haddana dad waaweyn ahayn.
Anigoo nin yar
Ninka ha ka dhexgelina, daaya baa.
Ha, ku soco, ku soco.
Aniga nin weyn mihi, anaa kuu qiraya inay dad yar soo galaan waxa weeye TikTok. 1930-kii waxa weeye Boqor Cismaan oo waxa weeye saldhigiisu ahaa meesha la dhaho Baargaal wuxuu ku xadgudbay sida Harti waxa weeye hadda Maxamuud Saleebaan ugu xadgudbeen, Majeerteen buu ku xadgudbay. Beeluhu ku xadgudbana waxaa ka mid ahaa Suwaaqroon baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxa weeye Cali Jibraahiil uu laayey, waxaa ka mid ahaa nimanka la dhaho Ugaar Saleebaan uu laayey.
Maxamuud baana taageersanahay, war kale ma haysaa?
Dhegeysta, nin baan u jawaabayaa ee gabdhow naga xishooda.
Cali Saleebaan waxay dhaheen iyagoo saldanadaas waxa weeye iyagoo aan taariikh baan ka sheekaynaynaa ee hablow noo aamus.
Fiican baa noo wada, ku soco taariikhda bar, ku soco inaadeer, ku soco.
Taariikhdaas waxa weeye Majeerteen iyagoo aan Cali Saleebaan iyagoo aan saldanadaas waxa weeye ka mid ahayn oo saldhigoodu uu ahaa Dhaadaar, togaas waxa weeye Jeceel, markii Calmiskood waxa weeye ay soo dhammaanayso Boosaaso dusheeda ah, magaalada ku taala Dhaadaar la dhaho, saldhiggii waxa weeye Beeldaajaha uu waxa weeye xakumayay Cali Saleebaan uu joogay, wuxuu ku yidhi Boqor Cusmaanow, Majeerteen hadlayn, dulmigana ka daa, dulmiga ka daa. Hadduu yidhi, waxa weeye ninkii la dhihi jiray Boqor Cusmaan waa soo duulay. Cali Saleebaan wuxuu dhacay geeliisii buu dhacay. Cali Saleebaan geeliisi hadduu dhacay, haddaad wiil waxa weeye taariikhda garanaya Majeerteen aad tahay, Buur Macago meesha la dhaho oo togaa Jecel waxa weeye Ismaaciil Saleebaan ay degan yihiin bannaankeeda isagoo la maraya, nin aniga igu toosan, awoowe igu toosan oo dee laakiin duuda oo wakhtigaas waxa weeye afhayeenka Cali Saleebaan ahaa oo la dhehi jiray Xolod, wuxuu yidhi: "Yaa geela mudan oo dhacay oo ugu mudan?" Boqor Cismaan oo markaas geela dhacay, "Anaa ugu mudan oo geela dhacay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maalintaa maalinta ku sagaala inoo ballana." Boqor Cismaan oo waxa weeye Cali Saleebaan u tirinayeen oo dagaalkooda uu ka soo bilowday inuu Majeerteen dulmiga ka daayo, oo waagaa saldanadda waxa weeye Boqor Cismaan hoos joogtay oo Cali Saleebaanna uu gooni ka ahaa, saldanadaasun hoos joogin, bacdeenna uu waxa weeye uu geelii Cali Saleebaan uu ku daray, dagaalka halkaa ka soo bilowday. Maalintaa maalintii ku sagaal ahayd ayaa waxa weeye waxaa lagu weeraray meesha la dhaho Sheelcas, haddaad garanaysid, oo u sii jeeda Uur Qurac, togaas waxa weeye Jeceel markii uu ku darmaayo Haashima, waxa weeye Dardaare iyo meesha la dhaho Foocaar iyo dee haddaad dhul garanaysid, togaas meeshu kaga daro badda Hindiya, dooxadaas waxa weye kasoo baxda oo la dhaho Uur Qurac, sheeshaas waxa weeye Sheel Cas la dhaho baa lagu dilay. Sababtaasaana lagu dilay in Majeerteen dulmigii waxa weeye uu ku waday Cali Saleebaan. Maalintaasay waxa weeye tashadeen boqortooyadii, waxa weeye waxaa sii haray haraageedii oo askarteedii ahaa. Inkastoo ay Majeerteen wadatay, Cali Saleebaan waa tashaday. Waa meeshii la yidhi Cumar Cali tala loogama ayaan badno. Maalintaasay tashadeen waxa weeye Cali Saleebaan xere Warsangeli bay soo waxa weeye ay soo galeen, halkaasay duulaankii kaga sii celiyeen ay ku soo afjarayeen boqortooyadii dulmiday Majeerteen. Ilaa ay waxa weeye soo dabajareenna Cali Saleebaan dagaal ma joojin. Maalintii waxa weeye soo joojiyeen oo waxa weye dagaalkii joojiyeen, maalintii waxa weeye gabyeen oo dhaheen sagaal boqor baan budigay oo shalaan boorboor ku daray oo bilaawo aflaasitaay bareeraya keen baqayn. Dulmigaas waanu suurinay. Dulmigii labaadoo maanta waxa weeye socda inaanu suurinnona waxa weeye biyo nooga fudud oo taariikh baanu ku leenahay. Shalay markii waxa weeye sidaas waxa weeye maamulka xumaaday oo la suurinayay, Cali Saleebaan meeshay ka galeen maantana way ka gelayaan. Taasaan waxa weeye ujeeddada iyo taariikhdaba waxa weeye aan kugu dhigayaa. Marka ha noo baqin. Shalay baan waxa weeye aan dulmiga suurin jiray, maantana dulmiga waanu suurin karaa. Shalay oo meel baanu ka galnay, maanta oo aan ka awood badannahay oo ka dhaqaalo badannahana meeshaanu ka gelayno dee noo tilmaami mayso. Waa soo dhameeyey.
Oo waxaa leedahay dulmigaa weligiisuu socon jira, hadda waa suurinayaa.
Shalay baa anaa Majeerteen ka qaban jiray, maantana Harti anaa ka qabanaya iyo keyrkii wixii soo raaca.
Orniyahow, insha Allah wax kasta khayr bay noqonaysaa. Adi badda galoo kalluunkaaga raaso, khayr wax kasta noqonaya.
Ha ii
Warwaan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartaa ma ka qaataan iyo anigana opinionkayga?
Mayba, waa lagaa horreeya. Adi haddaa soo gashay waa lagaa horreeya.
Ma laga horeeyaa? Okay, ay sii daa.
Dhulka fariisanayo.
Sii daa. Dee uu haddaa hadlaysa hadal, dee adoo aamusan baa ku arkay, maxaad artaa?
Horta mas-uul sare wuxuu yidhi suurinayaa buu yidhi maaragtay dembiga iyo munaafiqnimada lagu hayo. Horta mas-uul sarow, nin Maxamed waxaa tahay Maxamed Saleebaan Maxameda, xaalada deji, boqortooyada la shaqee, Cid go'i kartana maba jiraanba. Anuu hadda inii sheegaya, Khaatimo ma go'i karto, Maakhirna ma go'i karaan. Meeshaan boqortooyaa joogtaa. Puntland baa waxay noqotay jamhuuriyad caadiya. Khaatimo waa state, Maakhirna waa state, Puntland ba hoos tagaan waxoo dhan. Waa fahanteen soo maaha? Waa maamul goboleedyo yar yar, Puntlandna waa dowladdii federaalka camal xaaladda.
Su-aal yar baan ku weydiinayaa. Markii waxaan la sameynaya 1998kii, ma waxaa lagu heshiiyey in Majeerteen kaliya waxaan amarka bixinayo, mise waxaa lagu heshiiyey wax arti dhexdiisa ay wada
Hadda inaad reerka curadkii reerkaan ahay, inaad Samiira, reerka curadkoodii baan ahay.
Arti oo dhan intay isku yimaadeen ay dhiseen, oo weliba dadka hadda bari ka soo jeeda ay number one ka ahaayeen, miyaa hadda waxaad ka dhigaysaa wax iyagu keliya aad leedihiin?
Inaad Day curadkii reerkaan nahay, nagu ixtiraama.
Sii daa.
Wax kasta inaan qaadana annaga
Curadkii khasaare uu noqday, khasaare.
Day Dhulbahante ilma adeertay,